Saddexdooda saddex su'aalood ayuu weydiiyey, dhammaantoodna jawaab saxa ayay ka bixiyeen, balse hal ka mid ah ayuu abaalmariyey, labadii kalena xabsi ayuu ku tuuray. Haddaba maxaa dhacay? Inta aanan sheekadan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto lana wadaagto saaxiibada. Mahadsanid. Nin mas-uul ahaa oo madax ahaa ayaa habeen habeenada ka mida waxa uu ku riyooday isaga oo ay ilkihiisu daadanayaan, ilkihiisa oo gurmaya oo dhulka ku shubmaya ayuu ku riyooday. Markii subaxii la gaaray ayuu isugu wacay dadkii maaragtaa shaqaalihiisa ee u shaqaynayey. Markaas buu u sheegay riyadii oo waxa uu yidhi: "Xalay baan waxaa ku riyooday, waxaan idinka rabaa in aad ii soo raadisaan oo aad ii keentaan qof riyada caynkaasa fasiri kara, waa inaad ii keentaan." Waxaa la raadiyey dad fasira, waxaa la soo helay nin riyooyinka fasira. Markii ninkii loo keenay buu u xog warramay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku riyooday aniga oo ilkahaygu ay daadanayaane, ii fasir oo ii sheeg maxaa laga wadaa." Ninkii isla markiiba waa uu fahmay riyadu halka ay u dhacayso. Waxa uu yidhi: "Riyadan waa lagu yaqaanaa, wax kalena ma aha ee waxa ay ka dhigan tahay ehelkaaga iyo reerkaaga iyo dadkaagoo dhan waa ay baabi'i doonaan, keliga ayaana ka soo hari doona." Ninkii waa uu naxay isla markiiba. War naxdin leh ayaa loo sheegay ee waa uu naxay ninkii. Markuu naxay ayuu isla markiiba waxa uu yidhi: "Ninkan iga wada, xabsiga ha lagu tuuro, gebigiisba xabsiga ha la geeyo, nin kale oo fasiri yaqaana ha la ii keeno." Sidii bay sameeyeen oo ninkii xabsigaa la geeyey, mid kale ayaa la keenay. Kii kale ayuu haddana u xog warramo. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku riyooday riyo caynkaas ah, ilkahayga oo daadanaya, ee ii fasir." Asaguna waddadii oo kaleu raacay oo waxa uu yidhi: "Waxay ka dhigan tahay in ehelkaaga oo dhammi ay baabi'i doonaan, adiga keligaana aad ka soo hari doonto." Ninkiina isagana amarkii hore ayuu ku fuliyo. Waxa uu yidhi: "Ninkan maadaama war naxadinle uu ii sheegay, ha la geeyo xabsiga." Sidaan wada ognahay, dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta ah had iyo jeerba waxay jecel yihiin waxyaabaha wanaagsan in loo sheego. Waxun haddaad u sheegto, xataa haddii ay dhab yihiin, in ay kugu qabsadaan oo kugu dhibaateeyaan ayaa dhici karta. Waxa uu yidhi: "Ninkanna ha layga wado, ha la ii keeno mid kale oo si fiican u fasir yaqaan." Waxaa loo keenay mid kale. Markii ninkii kale loo keenay ayuu u xog warramay. Isagana waxa uu yidhi: "Riyadu caynkan bay ahayd, sidaanay iigu dhacdo oo aan ugu riyooday, fasiraaddeeda isii oo iiga warbixi." Ninkii sidaabuu inta u eegay buu waxa uu yidhi: "Mas-uul, bishaarayso, bishaarayso," ayuu yidhi. Suu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Ehelkaaga iyo reerkaaga waxaad noqon doontaa ninka ugu cimriga dheer." Markaasuu yaro farxay oo uu qaboobay. "Ninka ugu cimriga dheer maa noqon doona? Haa, hagaag, halkaasaan rabaa," huu yidhi. "Waa mahadsanta."
Halkaa ayuu ninkii abaalmarin ku guddoonsiiyey.
Haddaba ogaaw, labada jawaab wax farqiga uma dhexeeyaan. Kuwii hore waxay yidhaahdeen ehelkaagoo dhammi wuu baabi'i doonaa, adiga keligaa soo hari doona. Ninkanina waxa uu yidhi: "Waxaad noqon doontaa ninka ugu cimriga dheer." Waxay ka dhigan tahay in ehelkii kaloo dhammi ay baaba'ayaan, isaga keliya uu soo hari doono. Balse waxaa kala duwan waddada ay u qaadeen jawaabtaa saxda ah. Mararka qaar jawaabtu ayada oo ay sax tahay ayaa waxaa la rabaa si iidaan leh oo aan ahayn si qayaxan, qofkana aan dhibaato gaarsiinayn, in aad ugu sheegto. Haddaba adiga tanoo kale hadday ku soo wajahdo, sideed isaga maarayn lahayd? Maxaadna ku samayn lahayd? Waa mahadsantihiin. Mar kale haddaad halkan ila soo gaartay, muuqaalkan like saar lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid.